Walaalka, waa mahadsan tahay adiga idaacadda Danan. Horta Axmed waxaan ku arkay gabadhii la dhalataa Facebook ku aragtay, gabadhii ay soo wacday. Marka waxay tiri wiil Axmed oo egaan arkay. Sidii marka Axmed sawiradiisiyaan arkay, sidii aan kuula soo xiriiray, aan kugu soo diray beejkaaga Facebooka ah, taasaan kuula soo xiriiray.
Axmed adigu maxaad isku tihiin?
Axmed waxaan isku nahay male, isnaanimadaas keliya. Darisaan hadda kahor Soomaali waagaan joognaa daris ahayn. Marka wiilasha wuxuu dadka wuxuu ahaa xamaasha ee qaaday maxay eeto sida shamiitadoo kale, horumarna guryaha rinjeeya xaafadaha. Marka guriguu noo rinjeeyan jiray, saasaan isku barnay Axmed.
Waayahay, marka ka bacdi maxaad go'aansatay markaad xaqiijisay inuu Axmed Cumar yahay, dhaawac culus soo gaaray, maxaad marka go'aansatay oo tallaabahooda qaaday?
Horta Axmed xog badan aan ka hayay. Aabihiis wuxuu ahaa qofka oo business sidoo kale dadka waxay ahayd xamaalo, dadka wax u qaadqaada adeegyo dadka bakaaro. Aabihiisna wuxuu ku shaqaysan jiray gaagaca. Marka taasaa igu kaliftay inaan kula wadaago oon maxay ahayd Axmed aan kuusoo gudbiyo warbixintiisa.
Waayahay, hadda warbixintii markii shaksiyan aniga aan beejkeygii saaray, wax yar ka bacdiba Digfeer baa nala soo xiriirtay, tagay oo cisbitaal Madiina loogu tagay Axmed Cumar. Waa la qaaday Axmed, waxaa la geeyey cisbitaal Digfeer. Marka maxaad maqasho hadda ku soo kordhay?
Axmed horta saakaan la hadlay, wala wiilka la joogaan wacay, wuxuu ii sheegay xalay 8 saac in lugta laga jaray ee lugta wax rajana lahayn, maadaama uu gargaar waaye deg deg ah. Qolada Digfeer waxay sheegtay inuuna gargaar hadduu heli lahaa wiilkaas lugtiisa la kabi lahaa, inay lugtiisa badbaadi lahayd, inkastoo qadar alle ay jirtay. Wuxuu wiilka kaloo ii sheegay in isbitaalka laga bixiyey, lagu qaaday ambalaastii meel laxa markii la marinaa la soo celiyey. Qolyaha baxayaan ku jiro yiri 15-ka qof, kadibna waana la soo celiyo yiri. Sidaa marka looga reebo dadka.